Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkani waa shabakada wararka ee Garaad TV. Qodobada aad xilligani daawan doontaanna waxaa ka mid ah Somaliland oo markii ugu horreysay ka hadashay qorshaha ay dowladda Itoobiya kaga laabanayso qayb ka mid a heshiiskii ay labada dhinac ku wada galeen horaantii sanadkani magaalada Addis Ababa, iyadoo dhankeedana ku hanjabtay in ay ka laaban doonto saldhiggii badda ee ay siinaysay Itoobiya. Muuqaalo laga helay kaamiradaha qarsoon ee CCTV-ga oo laga ogaaday qaabkii ay maleeshiyada Al-Shabaab gudaha ugu gashay hoteelka SYL ee magaalada Muqdisho, islamarkaana ay kaga soo gudbeen jeegboontiyada halkaasi laga ilaalinayay, iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo amar ku bixiyey in lasoo xiro saraakiishii iyo askartii maamulaysay jeegboontiyadaasi. Dowladda Maraykanka iyo qaar ka mid a siyaasiyiinta mucaaridka ah ee dowladda oo war adag ka soo saaray weerarkii ay kooxda Al-Shabaab ka fulisay hoteelka SYL ee magaalada Muqdisho, kaas oo kaabiga ku haya madaxtooyada qaranka ee magaalada Muqdisho. Waxaan kaloo idiin soo gudbin doonaa markab dagaal oo weerar ku qaaday si uu xoog ugu soo furto markabkii ganacsi ee ay afduubteen burcadbadeeda Soomaalida. Qodobadaas iyo wixii kale ee soo kordhaba waan idiin soo gudbin doonaa haddii Allaha awoodda lihi raalli ka noqday. Diyaar garooba, saaxiibayaal. Isku soo laabasho haboon mar kale. Halkani waa Garaad TV. Xasuusnow, haddii aad joogtid xilliga salaada, soo guda waajibka Alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada muuqaalkan.
Ogeysiis muhiim ah. Waxaa loogu bishaareynayaa ummadda Islaamka meel kasta ay dunida ka joogaan inuu u diyaariyey macadka Daarulxufaad duruus online ah. Maadooyinka lagugu bari doonana waxaa ka mid ah xifdinta Qur-aanka Kariimka, barashada qaraa'ada Qur-aanka, barashada akhrinta iyo qorista farta Carabiga. Haddaba waalidiinta Soomaaliyeed waxaa loogu bishaareynayaa in ay ka faa'iidaystaan fursaddaas ee ubadkooda Soomaaliyeed ay wax ku bari doonaan. Faahfaahin wixii intaasi dheeriyaan waxaad kala xiriiri doontaan taleefanada shaashadda idinkaga muuqda.
Aan ku bilaabay, wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland, Doctor Ciise Kayd, ayaa war cusub ka soo saaray heshiiskii badda ee ay la galeen dowladda Itoobiya horaantii sanadkani, iyadoo hadda xukuumadda Addis Ababa ay wado isku dayo ay kaga laabanayso qaar ka mida qodobadii ugu muhiimsanaa is-afgaradkaasi, kadib cadaadis xooggan oo ay kala kulantay dowladda Soomaaliya iyo dalalka beesha caalamka. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee xukuumadda Biixi ayaana muujiyey walaaca ay xilligani Somaliland ka qabto in Itoobiya ay ka laabato qodobkii dhankooda ugu muhiimsanaa ee ku jiray heshiiskaasi, kaasoo ahaa aqoonsi ay Somaliland ka heshay Itoobiya. Wasiir Ciise Kayd oo kasoo muuqday fiidyow soconayay muddo dhowr daqiiqa ayaa waxa uu sheegay in haddii dowladda Itoobiya ay aqoonsi siin weydo Somaliland, aysan iyaguna dhankooda Itoobiya ku wareejin doonin saldhigga ciidanka badda ee ay ku heshiiyeen labada dhinac. Wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland waxa uu ku yidhi hadalkiisa: "Haddii aysan Itoobiya aqoonsan Somaliland, ma jiri doonto wax bad ah oo ay iyaguna naga helayaan dhankeenna." Hadalkaasoo u muuqday mid uu kaga digayo ra-iisul wasaaraha Itoobiya inuu isku dayo ka laabashada qaar ka mida qodobadii ku jiray is-afgaradkii ay labada dhinaca ku galeen horaantii sanadkani magaalada Addis Ababa. Ciise Kayd ayaa waxa uu sheegay in saddex qodob ay gundhig u ahaayeen heshiiska, kuwaasoo kala ahaa saldhigga ciidanka badda ee Itoobiya laga siinayo xeebaha galbeedka Somaliland, in dowladda Itoobiya ay noqoto dalkii ugu horreeyey ee waddan madax bannaan u aqoonsada Somaliland, iyo in badeecadaha hadda ay dowladda Itoobiya kala soo degto dalka Jabuuti 30% loo soo weeciyo dhanka Somaliland si halkaasi uu dakhli kaga soo galo Somaliland.
Wasiirku waxa uu intaa ku daray muhiimadda ay leedahay in sidii ay ahaayeen loo fuliyo qodobada heshiiska, iyadoo tallaabada ugu horreysa ee la qaadayana ay tahay in dowladda Itoobiya ay dal madax bannaan u aqoonsato Somalilan. Hadalka wasiirka arrimaha dibadda ee Somalilan ayaana kusoo beegmaya iyadoo maalmihii lasoo dhaafay ay aada u soo baxayeen wararka sheegaya in Itoobiya ay ka laabanayso qodobkii ugu muhiimsanaa dhanka Muuse Biixi ee ku jiray heshiiskaasi, kaasoo ahaa in Itoobiya ay Somalilan u aqoonsato dal ka madax bannaan Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, dib cadaadis xooggan oo kaga yimid dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo qaar ka mida wadamada beesha caalamka. Magaalada Nairobi ee caasimadda Kenya ayaana maalmihii lasoo dhaafay waxaa ka socday dadaallo la doonayo in wadaxaajood looga dhex abuuro labada dal ee Soomaaliya iyo Itoobiya, oo xiisadoodu ay aada usii karaar qaadatay tan iyo horaantii sanadkani, markii ay Itoobiya qaaday tallaabada xadgudubka ku ahayd madax bannaanida iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed, islamarkaana ay heshiiska la gashay Muuse Biixi. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya ayaana weli ka meermeerayaha inuu si cad uga laabto heshiiskaasi is-afgaradka badda ee uu la galay Somalilan, balse waxaa hadda muuqata in Itoobiya ay diyaar u tahay ka laabashada aqoonsiga ay siinayso Somalilan, oo markii horeba ay muuqanaysay in Addis Ababa ay ka cagajiidayso qodobkaasi, sida laga soo xigtay diblomaasiyiin ku dhow ra-iisul wasaaraha Itoobiya. Xukuumadda Muuse Biixi ayaana hadda caddaysatay warkeeda kadib markii ay qudheedu dareentay in Itoobiya ay dib kaga jimbatay fulinta heshiiskii ay ku wada galeen magaalada Addis Ababa Muuse Biixi iyo Abiy Axmed, iyadoo sheegtay dhankeeda inaanay jiri doonin wax bada oo Itoobiya ay ugu imaanayso Somalilan haddii aysan Addis Ababa ku dhawaaqin aqoonsiga iyo madax bannaanida Somalilan. Heshiiska Abiy Axmed iyo Muuse Biixi ay ku gaareen magaalada Addis Ababa 1da bishii Janaayo ee sanadkani ayaa si weyn hoos ugu sii dhacayay muddooyinkii ugu dambeeyay kadib markii uu kordhay cadaadiska la saaraya Itoobiya. Muuse Biixi oo u muuqday nin ay wax badan gacanta ugu jiraan markii uu heshiiska galayay ayaa waa cusub ku baryay, waxaana Muqdisho ay xayirtay dhammaanba tallaabooyinkii uu isku dayay inuu u qaado dhanka fulinta heshiiskaasi badda lagu siinayay Itoobiya. Muuse Biixi iyo Abiy Axmed waxay ku heshiiyeen in 30 maalmood gudahood heshiiska looga dhigo mid rasmiya, Itoobiyana ay cintiraafka Somalilan ku dhawaaqdo, laakiin maanta oo 2 bilood iyo dhowr iyo 10 cisho laga joogo wakhtigii heshiiska la saxiixay, ma jiraan wax tallaabo ah oo loo qaaday dhanka fulinta. Dhinaca kale, wasiirka arrimaha dibadda ee Somalilan Doctor Ciise Kayd ayaa ku dhex sheegay muuqaalkaasi warar aada loo baahiyey muddooyinkii dambe oo sheegayay in Muuse Biixi markii uu ka soo carooday shirkii Jabuuti kadib uu heshiiskani la galay ra-iisul wasaaraha Itoobiya. Waxa uu beeniyey wararkaasoo uu dhowr jeer ka maqlay baraha bulshada, kuwaasoo ahaa in Muuse Biixi, Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ismaaciil Cumar Geelle markii ay iskugu tageen caasimadda Jabuuti si ay wadaxaajoodyo u yeeshaan la iskuguna soo dhoweeyo Muqdisho iyo Hargeysa, in Muuse Biixi uu ka carooday wadahadalladaasi toosna ugu gudbay Itoobiya oo uu la soo galay heshiiska badda. Waxaana uu sheegay wasiirku in arrintaasi aanay waxba iska qusaynin oo Somalilan ay muddo 4 bilooda diyaarinaysay heshiiska ay la gashay Itoobiya. Ugu dambeyntiina wasiirku waxa uu dhaliila u jeediyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, oo uu sheegay inuu geed dheer iyo mid gaabanba u saaran yahay sidii loo hagardaamayn lahaa Somalilan. Waa hagaag, waxaa weli isi soo taraya xogo dheeraad ah oo laga helayo Weerarkii saacadaha badan qaatay ee kooxda Al-Shabaab ay ku gashay hoteelka SYL ee magaalada Muqdisho iyo qaabka ay maleeshiyada kooxdaasi ugu suuro gashay in ay kasoo gudbaan jigboontiyada laga ilaaliyo madaxtooyada qaranka ka hor intaanay gudaha u gelin hoteelka SYL. Muuqaallo ay duubeen kaamiradaha qarsoon ee loo yaqaano CCTV-ga. Muuqaallo laga helay kaamiradaha qarsoon ee CCTV-ga loo yaqaano ayaa laga ogaaday xogo dheeraad ah oo la xidhiidha qaabka ay xubnaha argagixisada iyo qaraxyadooduba kaga gudbeen jeegboontiyada laga ilaaliyo xarunta madaxtooyada qaranka iyo hoteelka SYL. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaana si deg deg ah u tegay markii weerarkaasi lasoo afjaray xarunta hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee Habarqadiijo, isagoo raadinaya xogta sida ay Al-Shabaab ugu suuro gashay inay soo galaan goobtani sida weyn loo ilaaliyo iyo in la daawadsiiyo muuqaalada ay duubeen kaamiradihii ku xirnaa aagga jeegboontiyadaasi. Shabaabka fuliyey weerarka iyo gawaarida ay wateen ayaa kasoo gudbay bar koontarool oo ku taalla isgoyska Sayidka, sida ay muujinayaan baaritaanada horudhaca ah iyo muuqaalada laga helay CCTV-ga. Koontaroolka Sayidka ayaa ah koontaroolka ugu adag ee laga ilaaliyo xayndaabka xarunta madaxtooyada qaranka, waxaana durbadiibaa soo baxay in weerarkani ay xubno ka tirsan saraakiisha dowladda la fududeeyeen shabaabka halkaasi galay, maadaama raggani ay wateen hub iyo qaraxyo. Sidaa laga helay kaamiradaha, mid ka mid a gawaarida ay wateen kooxda ayaa kasoo gudbay isgoyska Sayidka, iyadoo markii uu koontaroolka kasoo gudbay ay dhexda kasii raaceen maleeshiyada gudaha u gashay markii dambe hoteelka ee ka dagaalamayay saacadaha badan. Xoguhu waxay kaloo muujinayaan in gaariga koowaad ee lagu qarxiyey hoteelka uu yaalay baakinka markii horeba, iyadoo bilowgiiba albaabka hoteelka lagu dhiftay qaraxaasi. Gaariga labaad oo ahaa nuuca loo yaqaano qooqanta ayaa markii qaraxa koowaad dhacay waxa uu isna ku qarxay albaabka hoteelka ee bannaanka hore. Sida ay xaqiijinayaan ilwareedyo dhanka amniga ah, xubnaha weerarka geystay ayaana hoteelka ku soo galay amaba watay markii ay jegboontiga soo marayeen aqoonsi dowladeed oo ay aqoonsiga dowladeed ama ID kaarka dowladda oo ay ku soo dhaafeen halkaasi. Laakiin waxaa kaloo meesha yaalaha in raggani ay qaraxyo iyo hubba wateen, taasina ay tahay mid ay si joogto ah u baaraan ciidamada ammaanka ee joogay koontaroolkaasi. Dabcan arrintani ah inay wateen ay dhikaarada dowladda qudheeda ayaa muujinaysa in mas-uuliyiin ka tirsan dowladda ay kala shaqaynayeen xubnaha shabaabka sidii ay u gaari lahaayeen hoteelka SYL ee magaalada Muqdisho. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa markii uu tegay xarunta NISA ee Habarqadiija waxa uu halkaasi kula kulmay saraakiisha hay-adda oo ugu horeeyo agaasimaha guud ee hay-addaasi Mahad Maxamed Salaad, isagoo ku amray in la sameeyo baaritaano degdega oo la xidhiidha cidda fududaysay ama ka caawisay argagixisada inay soo galaan goobtaasi ammaankeeda sida weyn loo ilaaliyo. Waxaana la sheegay in madaxweynuhu amar ku bixiyey soo xirista saraakiil iyo askar ku sugnaa koontaroolka ay ka gudbeen raggaasi hubaysan, iyadoo durbadiiba xabsiga la dhigay qaar ka mid a saraakiishaasi iyo askartii joogtay koontaroolka, halka xubno kalena weli lagu raad joogo. Waxaa la soo xiray sida la xaqiijiyey askar iyo saraakiil shaqada ku jirtay xilliga ay soo gudbeen ragga weerar ka geystay. Sidoo kalena waxaa la helay muuqaalada markii ay gudbayeen iyo askarta fasaxday raggii shabaabka ahaa, kuwaasoo la sheegay in la aqoonsaday wejiyadooda een imikana xabsiga la dhigay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa markii lasoo afjaray duhurnimadii Jimcada.
Weerarkaasi lagu qaaday habeennimadii Khamiista hoteelka SYL, waxa uu booqday gudaha hoteelka, iyadoo halkaasi lagu soo bandhigay meydadka xubnihii Shabaabka ee muddada dagaalamayay. Meydadka afar nin oo raggii weerar ka geystay ayaa bannaanka lasoo dhigay, iyadoo booliiska Soomaaliya oo warbixin ka soo saaray weerarkana ay sheegeen in 17 qof iyo 9 askari oo booliis ah ay ku dhaawacmeen weerarka, halka 3 askari oo ka tirsan ciidamada dowladdana ay ku geeriyoodeen. Dhinaca kale, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa booqday isbitaalka Ordigan ee magaalada Muqdisho oo lagu dabiibayo qaar ka mid a dhaawacyada mas-uuliyiintii iyo muwaadiniintii Soomaaliyeed ee ku waxyeeloobay weerarkii argagixisadu ay ka fulisay hoteelka SYL. Wararka soo baxaya ayaa sheegaya in markab dagaal uu weerar ku qaaday markabka ganacsi ee ay haystaan burcadbadeeda Soomaalida, kaasoo ay soo afduubteen maalmo ka hor. Ilawareedyo ku dhow badmaaxiyiinta afduubka loo haysto ee saaran markabka ayaa sheegay in markab dagaal oo gurmad ah uu weerar ku qaaday markabkooda oo koox burcadbadeed Soomaaliya ay ku afduubteen xeebaha waddanka Soomaaliya. Markabka dagaalka oo la rumaysan yahay inay leeyihiin ciidamada badda ee waddanka Imaaraadka Carabta ayaa doonayay inuu xoog ku soo furto 23 badmaax oo ay afduub u haystaan burcadbadeedka Soomaalida, islamarkaana saarnaa markabka xamuulka ee MV Cabdalla. Tacshiirad xooggan oo rasaasa ayay isweydaarsadeen ciidankii markabka dagaalka la socday iyo burcadbadeeda Soomaalida, iyadoo markabkii dagaal ee weerarka soo qaadayna uu ku fashilmay howlgalkaasi uu ku doonayay inuu xoog kaga furto markabka burcadbadeeda Soomaalida. Burcadbadeeda Soomaalida ayaa la sheegay inay ku hanjabeen inay badmaaxiyiinta wada dili doonaan haddii uusan markabka dagaalka ee weerarka ku soo qaaday ka shiraacan goobtaasi. Si kastaba, markabka dagaalka ee weeraray burcadbadeeda Soomaalida ayaa waxaa lagu qasbay inuu joojiyo weerarka iyo inuu 20 kilomitir ka fogaado goobta uu isku hornimaadkaasi ka dhacay. Kooxda burcadbadeeda Soomaalida ayaa u sheegay markabkaasi dagaal ee doonayay inuu xoog ku furto badmaaxiyiinta iyo markabkaba inay dili doonaan dhammaanba shaqaalaha saaran markabka, sidoo kalena ay gubi doonaan markabka ganacsiga ee MV Cabdalla. Taasi ayaana keentay inuu dib kaga laabto markabkaasi dagaal ee soo weeraray burcadbadeeda Soomaalida, howlgalkiisina uu ku fashilmo. Waa hagaag. Dowladda Maraykanka ayaa si xoogan u cambaaraysay weerarkii ay kooxda Al-Shabaab ku qaaday hoteelka SYL ee magaalada Muqdisho, kaasoo geystay dhaawacyada ku dhowaad 30 qof oo mas-uuliyiin ka tirsan dowladda iyo askar iskugu jira. Waxaan si xoogan u cambaaraynaynaa weerarka argagixisada ku qaaday hoteelka SYL ee magaalada Muqdisho. Waxaan tacsi u diraynaa qoysaskii ay ka baxeen dadkii ku geeriyooday weerarkaasi, waxaana bogsasho deg deg ah u rajaynaynaa dadkii kale ee ku dhaawacmay, ayaa lagu yiri qoraal ka soo baxay safaaradda Maraykanka ee Muqdisho. Qoraalka ayaa intaa ku daray Maraykanka iyo Soomaaliya waxay wadaagaan danaha ku aadan kor u qaadidda nabadda iyo barwaaqada, waxaana naga go-an inaan Soomaaliya ka taageerno dadaalada looga ciribtirayo kooxaha khawaarijta. Sidoo kale, madaxweynihii hore ee dalka Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa war ka soo saaray weerarka ay Al-Shabaab ka fuliyeen hoteelka SYL ee magaalada Muqdisho, isagoo fariin u diray madaxda sare ee dowladda. Sheekh Shariif ayaa ugu horeyn cambaareeyey weerarka bahalnimada ahaa ee Al-Shabaab ay ku beegsatay shacabkii iyo mas-uuliyiintii ku sugnaa SYL magaalada Muqdisho. Weerarkani arxandarrada ah ee argagixisadu ay soo qaaday iyadoo lagu guda jiro bisha barakaysan ee Soonqaad waxay caddayn u tahay heerka ay ka taagan yihiin diinta iyo cadaawadda ay u hayaan shacabka Soomaaliyeed, ayuu yidhi Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Sidoo kale Sheekh Shariif ayaa u duceeyey oo caafimaad uga bariyey Alle shacabkii iyo mas-uuliyiintii ay dhaawacyadu ka soo gaareen, kuwa dhintayna naxariis u weydiiyey.
Gabagabadii qoraalka ayuu Sheekh Shariif Sheekh Axmed fariin u diray dowladda, isagoo ugu baaqay in waxyaabaha kale oo dhan ay meel iska dhigto ee amniga ay muhiimadda koobaad siiso si loo badbaadiyo nolosha muwaadiniinta Soomaaliyeed. Waxaan soo jeedinaynaa in dowladdu mudnaanta koobaad siiso sugidda amniga iyo ciribtirka argagixisada si looga gudbo dayaca iyo habacsanaanta amni, shacabkuna u dareemaan nabadgelyo la isku hadlayn karo, ayuu ku yiri qoraalkiisa Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Ciidamada ammaanka ee dowladda Soomaaliya ayaa duhurnimadii Jimcada soo afjaray weerarka oo qaatay saacado badan, waxaana lasoo bandhigay afar Shabaab ah oo lagu dhex toogtay hoteelka SYL, kuwaasoo ka dagaalamayay ilaa habeennimadii Khamiista. Wararkii ugu dambeeyay ee Soomaalida waa naga inta, nabadgelyo.